Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii falanqaynta siyaasadda. Waxaana maanta kusoo qaadan doonaa dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya oo maalintii shanaad galay. Dagaaladan oo ah dagaalo khadhaadh oo gacmaha laysula tegay. Haddaba waxaanu idiin haynaa qodobada ugu xiiso badan oo ay ka mid yihiin TPLF oo la wareegtay magaalada Koba iyo buuraleyda silsilada istaraatiijiga ee Zobel, Amxaarada oo ku kala qaybsantay dagaalka lagula jiro kooxda TPLF, Eritrea oo ka cabsi qabta baa la yidhi in ay weerar ku soo qaadaan Suudan iyo dalka Masar, ardayda jaamacadda Waldiya oo gebi ahaanba ka cararahaya jaamacadoodii, iyo dalka Suudan oo weerar leexaad leh kusoo qaaday xuduudda ay la wadaagaan dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaad daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda. Waxaana alaaba barnaamijka ila falanqeeya saaxiibkay Bidhaan oo dhankayga midig fadhiya. Bidhaan.
Saaxiib, haddaanu ku bilowno habeenadii xalay, habeennimadii xalay ilaa maanta waxyaaba taariikhi ee baa dhacay.
Ko.
In badanna mataqaanaa la filayay inay dhacayaan.
Ko.
Markaan saas aan leenahay, TPLF mar kasta oo dagaal ay gelayaan, istaraatiijiyad iyo khidad u degan baa jira ay ku dagaalaan.
Ko.
Marka dagaalkii ay shantii maalin u dambeeyey lagu qaaday ee lagu waday, isla markiiba mataqaana ay guule kasoo hooyeen.
Ko.
Guulahaasina markaa waxyaaba caddayn ah mataqaana ayay keeneen in buurihii silsiladda ee Zobel ee la ogaa ee inta badan aan la marin, oo haddii mataqaana iyaga ay galaan aan laga saari karin, hadday militariga Ethiopia galaan ay duqaymo la dhacaan mar walba, oo iyaga mataqaana buurahay soo fananayaan, kuwana buurahay saaran yihiin. Marka buurihii bay horta qabsadeen silsiladii iyo la wareegeen.
Ko. Waa garta.
Waana buurihii marka hore lagaga bixiyey diyaaradihii mataqaana laga soo qaaday Turkiga.
Garta.
Marka waxaa kaloo u hiiliyey inay buuraha la wareegaan. Horta istaraatiijiyad waxay keeneen tii hore ka duwan.
Ko.
Tii hore dagaal saf ballaaran bay geli jireen,
Taangiyadii iyo baabiyadii bay wateen, Ko.
iyo samayn jireen. Hadda waxay way joojiyeen.
Ko.
Hadda hub casri ah bay la imaadeen oo ay gacanta ku wataan.
Ko.
Hub casrigi oo ay gacanta ku wataan oo gaari u baahnayn yay keensadeen.
Oo gacanta ku wataan. Ko.
Hubkaasi marka waxaa la yidhi wuxuu ka saacidayaa shay kasta oo uu qaban lahaa gaarigan mataqaanaa hubka saaran yahay, kan baa qabanaya gacantaad ku wadato.
Waa garta.
Ama buur ha lagu galo ama diyaarad ha noqoto, waxay noqotaba.
Waa garta.
Waxaa kaloo ay sameeyeen xarumaha ciidamaha saldhigooda iyay toos u weerarayaanba.
Waa garta. Nimanku ma Ukrainiyiin bay isu bedeleen?
Ha.
Hay.
Weerar toose xaruntay ku qaadayaan oo ma istaajinayaan ama magaalo iyo wax mayn tegi jirin ma jirto.
Waa garta. Waa garta. Hadda xarunta ciidanku bay weerari.
Hadda meel kasta oo saldhig ciidan ay u malaynayaan shan jihe kasoo weerarayaan, way gelayaan, way la wareegayaan, way ka soconayaan.
Waa garta.
Marka wixii yaalay qaadanayaan.
Waa garta.
Wixii hub weyn oo gaari ah waa lagu meesha lagaga tegi, laakiin wixii qori fudud way sii socon.
Ko. Waa garta.
Taasi marka waxay u sahashay marka in ay istaraatiijiyadda ay dejisteen ee ah inay xarumaha weeraraan, hubkan gacanta mataqaanaa ay ku sitaanna ay wataan, inay mataqaanaa ay horumar ay ka sameeyaan.
Garta.
Waxaan ognahay heshiis qarsoodi ah yaa intuu dagaalka bilaabanin wuxuu dhex maray dowladda Ethiopia iyo Ruushka.
Ko.
Ruushka Ethiopia waxay ka dalbatay hub casri ah oo midka hadda TPLF wadata lamide iyo kuwo ka daran, diyaarado waxbay ka dalbatay.
Ko. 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 Ko.
Reer galbeedka way la socdeen heshiiskaasi, kor bay ka ilaalinayeen oo in mataqaana hubka lasoo geliyo.
Ko. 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 Ko.
Waayo u diideen in hubka la keeno Ethiopia.
Ko.
Waxaa kaloo ay sameeyeen intii uu Abiy kaa ku mashquulsanaa, nimankan waa la hubiyey marka.
Waa garta.
Hubkoodii waa loo geeyey.
Hoos baa loogu geeyey.
Hoos baa loogu geeyey.
Oo waa gartay.
Waxaa la yidhi wax gaari la yidhaah qaadaninaba.
Gartay, waa loo istiraatiijiyey.
Ha.
Gartay.
Buurahana waa hore ugu tababarteen, way yaqaanaan.
Gartay.
Buurahan buuraleydana waa naqaana, Axmaarada way ka kala carari meesha.
Waa gartay.
Waxayna ku haystaana waan ognahay waa beerihi.
Waa gartay.
Beerahan ku dhuunta oo baanki ka cuna.
Gartay.
Duurkiinana gala.
Ku jabhadeeya baabuur badaa joojiya.
Waba kaaba baabuur joojiyaba.
Gartay.
Qoriga ogeed ee mataqaanaa ee sekaabaha la dhihi jiray ama la dhihi jiray mataqaanaa ee qoryahan baakiga ee gabaariga la saarayay iyo garbaha ku wataan.
Gartay.
Waxaa kaloo ay sameeyeen caruurtii iyo haweenkii way askareeyeen.
Waa gartay.
Islaan waxaad arkaysaa ilmaheedii wadato, ilmo yaroo jaqaaqle mataqaanaa garab u saaran yahay oo canjeero daafida ku dawada ciidanka.
Biyihiina dhabar ku wadataa.
Ha.
Hay.
Ilmihii 10 jirka ha qori ah ku wataa wuu ordaya.
Waa gartay.
Wax ka dambeeya ma leh.
Ma jirto.
Ha.
Ee Badhaan, waa kaa dhexgale, bayaan ay dowladdu soo saartay baa jirta oo durba dowladdu ay ku eedeysay TPLF in ay ciyaalka askaraynayaan oo haweenka xataa umulaha ay soo qaadeen.
Ha. Mhm. Ha. Mhm.
Arrintaasina maadaama meeshu goob dagaal tahay, ay mamnuuc ka tahay in ciyaalka iyo haweenka iyo meesha ay lagu laayo. Marka nimanka waxaad moodaa inayna waxba u dambeyn mar haddii ciyaalkii iyo haweenka ay soo qaateen.
Soomaali hore u sheegtay, waxay dhaheen, ma garanaysaa?
Haye, haye.
Nin qoyan biis kama dhowro.
Waa kow.
Nin qoyan biis kama dhowro.
Biyo iskama dhowro. Iyo nin naag naagu eryeyso iyo dirta eryayo.
Haa. Nimankan wax ka dambe ma jiraba.
Haye.
Waayo marba haddii meeshooda loogu tegay, duqeymo lagu bilaabay, lala dagaalayo, oo kan baa caruura iyo kan baa haweeney iyo kan baa odaya la dhehaynin, oo isku si loo dilayo, maxaa diiday inay dagaalka saf ballaaran ku galaan?
Mhm. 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 Waa garta.
Khasab wey. Waana waxa ay TPLF inta badan ay ku gaarto guulaha waaweyn markasta ay u hesho wey.
Mhm.
Waayo ciidankoodii waxa ay moraal ka helaan shacabka, shacabkooda daba socdo.
Waa run. Sax.
Marka xalay oo kale mataqaana lagama seexanin magaalada Maqale, way dabaaldegayeen oo mataqaana ay meelihii ay qabsadeen, istaraatiijiyadii meelihii ugu darnaa.
Waa garta. Mhm.
Waayo buurahaas isaga mar kasta iyo ciidankii qabsadaa guusha iska leh.
Waa garta.
Buuraha markay soo gaaraan, maanta waxaa arkaysa Woldia laga qaxay.
Waa garta.
Maxaa looga qaxayaa?
Iyo jaamacadihii.
Ee jaamacadaha laga qaxaya. Maxaa looga tegayaa?
Haye.
Mar haddii buurahaas ay gacanta ku dhigaan, waxaa weye Kombolcha iyo Dessie iyo Desert waxaan dhan bacagtay marinaya marka waxa uma reebayaan.
Waa garta. Okay, dowladda marka waxay sheegtay bayaan ay soo saartay in Ethiopia lagu soo duulay, quwado waaweyn ay ku soo duuleen, la doonay Ethiopia in la burburiyo.
Mhm. Mhm.
Sida oo ay tahay ay isdifaaci doonaan oo ciidanka federaalka Ethiopia ay moraal u hayaan.
Mhm.
Arrintaasi marka maxay u muuqan kartaa baad isleedahay?
Xalay waxaa hadlay afhayeenka militariga Ethiopia.
Kow.
Wuxuu yiri 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ee dalka meel kasta kaga sugan waan awoodnaa inaan difaacno, waana difaacaynaa.
Mhm. Mhm. Kow. Gartay.
Quwada shisheeyaa nagu soo duulay, waana ka warqabnaa meel kasta uu duulaanka u marayo.
Gartay. Gartay. Mhm.
Saasoo ay tahay, laakiin awood baan u leenahay aan ku difaacno 120-kaas milyan.
Mhm. Gartay.
Fahmaysa?
Haye.
Meesha waxaa ka dareemi kartaa marka in culays weyn uu saaran yahay oo quwado waaweyn meeshan ay ku lowlamayaan, yaad garan kartaa.
Uu saaran yahay. Gartay. Ay ku lolamayaan. Waa gartay.
Dhankan hadda meesha hadda wuxuu u dhexeeya dagaalka waa Ruushka iyo Maraykanka oo labada kala wata.
Gartay. Arrintaas baan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo.
Mhm.
Chinuhu saaxiib dhow buu leeyahay Abiye iyo dowladda Ethiopia.
Ha.
In badanna dadka siyaasadda falanqeeya ama wayba iska tahayba, waxaa la tilmaamaa in Chinuhu uu sideedaba uusan la tacaamulin jabhad, uu la tacaamulo dowlad iyo nidaam dhisan.
Mhm. Waa run. Waa Turkiga oo kale.
Waa Turkiga oo kale. Oo hadda nimanka TPLF tusaale ahaan hadday maanta qabsadaan oo Abiye duurka uu aado, waa tusaale ahaan Abiye lama shaqeynaya, TPLF bay la shaqeynayaan.
Mhm. TPF la waa sax.
Marka nimankii la odhan jiray China iyo Ruushka, maadaamaad muddo dagaalkii ka jiray Ukraine iyo bariga, maxaan ku dhahay, in isku dhan ahaayeen, hadda marka suuma moodi dagaalka inuu dhanka u batay, mase difaaci doonaan oo nimankan ma garanaysaa ee Chinaha iyo Ruushku dee taageero toosa ma siin doonaan mise waa habhab waxood?
Mhm. Mhm. Inay isku dhan ahaayeen. Mhm. Maya, horta Ruushka heshiiska way wada galeenba.
Ko.
Qaabkii hubka lagu keeni lahaa umbaa la rabaa in laga fikira moogi.
Ehe. Ko.
Heshiiska way galeen.
Waa gartay.
Chinana horey bay u soo galeen oo heshiis soo galeen, laakiin China wuxuu yidhi ani ma ku siin karo, muxuu ahaa, dhaqaalaan ku siin karaa, laakiin ma ku siin karo hub.
Ko. Hub.
Ha.
Gartay.
Waayo meelo badan buu ka fiiriyey.
Gartay.
Marka wuxuu yidhi hub aan kugu difaaco ma ku siinayo, laakiin dhaqaale waan ku siin karaa.
Waan ku siin karaa. Gartay. Waan ku siin karaa. Aad marxaladdan kaga gudubto.
Marxaladan ka gudubto.
Gartay.
Wax kasta u baahantihiin anaa idin sameynayo.
Gartay.
Xataa dayactirka ma taqaannaa hubka gawaarida kulli waan sameyn karaa, waan idin sameyn, laakiin ma sameyn karo hub caadi inaan idin siiyo meesha aan idin geeyo ma awoodo.
Gartay. Gartay.
Laakiin Ruushka isaga wuxuu u ballan qaaday inuu siinayo.
Ko.
Marka waxaa la isku haystaa xaggee la soo marin marka meesha loo soo marin lahaa yaa la rabaa.
Ko.
Waayo reer galbeedka toosh ku hayo waxay leeyihiin Abiy baa wuxuu ku weerarayaa TPLF, way ku qaylinayaan.
Gartay.
Marka hubkaasi sida qarsoodiga lagu keeni lahaa way ka fikirayaan, way wadaan.
Gartay.
Marka quwadahan shisheeye oo Ruushka iyo Chinaha oo isku dhinac ah iyo reer galbeedka oo isku dhinac ah yaa horta baashu ka dhexeeya, wayna kala wataan labada dhinac.
Gartay.
Waxa dagaalka xilliga mataan ku soo beegayba iyay ka mid tahay.
Gartay.
Midda kale aan u soo degno Axmaaradii dagaalka way ku kala qaybsantay, labay kala noqotay.
Mhm. Gartay. Haye.
Waxyaabaha u sahlayba hadda in ma taqaannaa ay durba dhulkii Axmaarada iyo dhulkii ma taqaannaa Canfarta ay galaan waa khilaaf soo kala dhexgalay. Waa kala qaadaynaa marka Axmaarada waan kala qaadi doonaa, Canfarta waan kala qaadaynaa.
Gartay.
Axmaaradu markii hore dagaalka laga soo baxayay way diidanayeen, waxay lahaayeen dagaalka meel fiican u marayaaye aan tirtirna nimankan.
Ko. Ko.
Waa kii Abiy go'aan qaatay oo yidhi militariga ka soo baxa waqooyiga, ay ka soo baxeen iyagoo tii diidan.
Gartay. Gartay.
Haddana dagaalka waa kii la bilaaba mar kale.
Gartay.
Hadda waxay leeyihiin marka maalinka hore waa la joojiyey dagaalka iyadoo la rabo in la wadee, hadda maxaa loo bilaaba?
Mhm. Gartay.
Way diideen marka kuwa ka mid ah, waayo waxay fahmeen Abiy inuu janis uu siinayo Oromada, oo Oromada iyo Axmaarada dhul bay ku muransan yihiin.
Haye. Gartay.
Marka dhulkan ay ku muransan yihiin in janis uu siiyo Oromada oo ay qabsadaan buu rabaa, hadhow loo sharciya marka.
Haye. Haye.
Marka way fahmeen.
Hadde ogow, kuwan laftigooda dhul bay isku haystaan, ayaga laftooda mase guri ma seexinayaan.
Ha isku haystaan, laakiin dagaalka mid weyn waaye oo quwado kale ku loolamayaan, laakiin kaas lamid maaha.
Haye. Haye. Gartay.
Kaa jabhadeen u baahan asaga oo hadda markii dagaalka uu joogsadayba dagaalkaas wuu socday isaga Axmaaradii Oromada u dhexeeyay, ma fahmaysaa?
Waa gartay. Gartay.
Marka waxay dhaheen intiin lagu mashquulin lahaa dagaalkaas Tigreega, aan iska dhicina midkan Oromada.
Waa gartay.
Labay kala noqdeen.
Gartay.
Ciidan xaggaas u jabay, kuwana mataqaanaa waxay raaceen military, dagaalkii bay galeen.
Dagaalkii bay galeen, ayagii raaceen.
Kuwaas waa mid.
Haye.
Waxaa asna mataqaanaa culays soo food saaray Canfarta. Canfarta ciidankeedii oo dhan inta badan waxay isugu geysay dhanka deegaanka Soomaalida, waayo waxay qabsatay Cadhayto, waxay qabsatay mataqaanaa meeshii Garbaciise, waxay qabsatay dhulkaas oo meel la wareegtay.
Kow.
Marka ciidankeedii dhan xaggaasay geysay oo ay lahayd wax kusoo weerari doono Liyu Booliska Soomaalida, xaggay iska difaacayeen.
Kow. Soomaali. Gartay. Gartay.
Dagaalka intuu ka bilowda marka waa waxyaabaha saaray markiiba inay xalay keliya 10 degma ay kala wareegaan Axmaara dhulkii Canfarta.
Haye. Deegaanada ay la wareegeen, warbaahintu waxay qoraysaa iyo sidaan warar ku helayno inay durba xasuuq fara badan ay ka geysteen.
Mhm. Mhm.
Bayaan ay soo saareen maamulka Canfarta ee dowlad deegaanka Canfarta ay soo saareen, waxay durba ku eedeeyeen in dad shacab oo abriye ah ay laayeen TPLF Haye.
Mhm. Ha ha. Ha, waxay u laynayaan dadkan waxay gacan saar la leeyihiin xukuumadda, iyaga u jaajuusayaan, iyaga u shaqeeyaan, way og yihiin.
Gartay. Waa run. Gartay.
Marka hore way ka heliyeen oo dagaalka xataa mataqaanaa meelihii u badnaa ee TPLF ay ku dhamaatay oo diyaaradii mataqaanaa uu iska lahaa Turkiga lagu dhameeyey, Canfarta ka mid ahayd.
Gartay.
Wixii waxaan la sameynayeen Canfartay ahaayeen. Marka wax abaal la yidhahdo umaba hayaanba iyaga oo meesha isku arkaan iyagii Canfar dabka gelinayaan.
Waa gartay.
Marka waa waxyaabaha marka lagu leeyahay hadda ciidankii marka waxay ka sameyn bay garan layihiin. Ma meesha Axmaarada ku haynayaan, ma maxaa waxaan ka wadaa Canfarta, ma New Policy mataqaan iska celin doonaan kan Soomaalida, mise xaggaasay tegi doonaan?
Isku soo wada duduuba, waxaad leedahay arrintani ma qaabaysna dagaalkani deg.
Ma qalabaysna dagaalkan. Waxaa mataqaanaa janis weyn la siiyey TPLF, waadna ka dareemi kartaa, waayo markii ay hadee Axmaaro kala qaybsantay, muxuu ahaa Canfarna kala qaybsantay, Ormana meesha dagaalka ku jirin, militariga besaa soo haray.
Waa gartay. Waa gartay. Waa run.
Laakiin waagi hore dagaalka saf ballaaran baa mataqaana lagu waday oo waxaa qayb ka ahaa mataqaana Canfarta oo midaysan, waxaa qayb ka ahaa Soomaalida, waxaa qayb ka adig kilalada kulli waa laga keenay ciidamadii.
Waa run. Xataa New Bursi waa tii la geyn jiray deegaanka.
Waa la geeyey.
Waa run.
Maanta waxay ma jirin, laakiin maanta waxaa soo haray keli waa militariga Ethiopia iyo TPLF. Marka deegaanadii mataqana saasa isku haysta iyadan.
Bidhana waxaa jirta bayaan ay dowladdu soo saartay oo ay sheegeen in xadka Suudaan iyo dowladda Itoobiya u dhexeeya in ay Suudaan soo weerartay.
Mhm.
Dowladda Suudaan waxay sheegtay ugu yaraan lix maxbuus oo weliba dad darajo loo saraakiil ah in dagaaladii hore ee ay Itoobiya dhex mari jiray iyo Suudaan in lagu qabtay, kadibna dadkii maxaabiista inay Itoobiya la siiyey, sidaa daraaddeedna ay u soo weerareen. Inkastoo dadka siyaasadda falaqeeya ay leeyihiin arrintan Masar baa ka dambaysa oo dagaalkan maadaama uu kaga furan yahay TPLF lagu furay, waa arrin reer galbeedka iyo qoladan isla ogyihiin in Suudaantu ay si baaxad leh ay ku galaan.
Ku galaan.
Inkasta oo dowladda Itoobiya lafteedu ay qorshaysay oo wax ciidana oo hadda military ahoo u diiwaan gashay ayna ka hortagin marka laga reebo dad maleeshiyaad ah, maleeshiyaad iyo ciidanka Suudaanna dagaal bahalka ku dhex maraya. Marka arrintaasi soo uma muuqato mid lagu dhabar jebinayo dowladda Itoobiya?
Horta gobolkan Alfushqa markasta dagaal uu ka dhacaa oo beeraleyda mataqaana ay dagaala beeraleyda Suudaan iyo kuwan mataqaana Ethiopia.
Ko.
Gobolkaasna xilligii TPLF ay joogtay dhulka Ethiopia ka mid ahaa, laakiin markii hadda Abi u imaaday dhowr mar oo dagaalo ay soo qaadeen muxuu ahaa militariga Suudaan iyo horta gobolkaasi la wareegeen gebi ahaanba.
Ko.
Marka gobolkaas waa dhul beeraley ah aad u fiican, webiga Niil baa mara. Marka saasoo ay tahay markasta ciidanka Ethiopia iska caabin ma sameeyaan, waayo waxay diidan yihiin dagaal toos inay la galaan Suudaan iyadoo dagaalkan ku furan yahay oo dhow laba jaanis mataqana meesha ka soo baxo ay diidan yihiin.
Meeshaa laga helo. Waa garta.
Markastoo ay weerar soo qaadaanba way ka durkaan, shil bay ka dhahaan, xuduudoodii saxda ahaa ay garanayeen unbay tagaan.
Garta. Garta.
Meeshaana meel aad Suudaan ay tegayso ku dagaalayso ma ahanoo faragelin gudaha inay samayso idan ma rabto.
Waa garta.
Marka halkaasi markasta waxaa dhibka soo gaaraa waa Ethiopia, ama ciidan ha laga qafaasho ama ha lagu dilo ama shacab ha lagu waxeeyo, dhibaatada Ethiopia soo gaartaa, laakiin way ka aamusaan, waayo waxay og yihiin dagaal ka weyn inuu ku furan yahay.
Garta. Inuu ku furan yahay.
Ha, haddii ay galaanna uu dagaal kasii daran oo Masar ay soo gelayso inuu halkaa kaga furmayo. Marka way ka gaabsadaan. Ciidan way geeyeen meesha, maleeshiyaad bay ku abuureen. Maleeshiyaadkaas marka waxay sameeyaan Dhaqdhaqaaq bay ka wadaan xuduudaha. Marka Alfushqa bay tagaan, way soo noqdaan, Etoobiya kusoo noqdaan gudaheeda. Waxaa ka mid ah jabhadda Bishaangulka yaa mataqana ka mid ah, way tagtaa mar walba.
Laakiin qowmiyaddaas Benishaangulka unbaa labada dhinacba degta ugu hada.
Wayna soo gashaa. Haddii iyagaa gudbaba, marna xaggaas u gudbaan, mar way soo noqdaan.
Waa gartay. Mar xaggaas Waa gartay.
Marka iyagaas dagaalka mataqana yaa wada.
Gartay.
Marka dhibaatada mataqana taas weeye xaggooda.
Ugu dambeyn waxaan rabaa, Eritrea waxaa la sheegay oo warbaahintu ay qoreysaa in ay ka cabsi qabto dagaal ay kusoo qaado Suudaan iyo dalka Masar. Guud ahaana dagaaladan hadda ka socda gobolka Tigree saameyn ballaaran bay kuleeyihiin, oo waa tii waagii hore ay ka qayb qaateen dagaaladii lagu jebinayay nimanka la yidhaahdo TPLF.
TPLF.
Arrintan maxay u muuqataa marka iyada?
Arrintan waxay u muuqataa, horta dagaalku wuu sii fidayaa oo mataqaana inuu dowlad kale inuu gaara laga yaabaa. Dowladda la yihahdo Eritrea waa hore waxay gacan saar fiican ay siisay ama gacan fiican siisay dowladda Ethiopia Abiy. Xitaa iyadaa mataqaana ay gashay dagaalka oo mataqaana dagaalka qayb ka ahayd.
Waa gartay.
Ilaa hadda mataqaana qaybo kamid a waqooyiga ciidamada ku sugan oo joogo. Saas daraadeed marka wuxuu dareemay Afwerki in Suudaan iyo Masar kaga imaan doono cadaadis, weliba dagaal toos ah uga imaan doono. Saas daraadeed waa kii daraad iskugu yeeray muxuu ahaa ciidamada taliyaashoodii oo uu faray in dagaalka laba dhinac la galo oo ah dhanka xuduudana in laiska ilaaliyo, kan tooskana la galo.
Oo mar labaad la galo.
Ha.
Toos loo galo.
Toos loo galo. Kan markay galaan, kan kale la iska dhiciyaan marka dhankan weerar kaga imaan doono.
Waa gartay.
Waayo mar kasta asaga wuxuu diidan yahay in Suudaan ama Masar xaggeeda in inta wax kasoo gudbo loo gudbiyo TPLF diidan yahay.
Yuu Waa gartay.
Marka haddii hadda Masar iyo Suudaanna dagaal toos ah kuma qaadi karaan muxuu ahaa Eritrea, waayo waxay noqon waddan bay faragelinayaan.
Eritrea. Waa sidaa.
Laakiin dandaansi inay sameeyaan, jabhada ka sameeyaan waa suurtagal, laakiin in cabsidaas ay jirto xooggan way sheegayaan, wayna soo baxaysaana.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Masar Bidhaan oo ila falanqeynayay xubinteeni falanqeynta siyaasadda oo aan maanta kusoo qaadanay dagaalada ka holcahaya waqooyiga Etoobiya. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni, waxaana ila falanqeynaya saaxiibka Bidhaan. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.